Waa tahay, xildhibaan Gobsan, kusoo dhawow telefishinka Dalsan. Waxaad ka mid tahay xubnaha baarlamaanka ee golaha deegaanka Guriceel. Maanta waxaad qayb galaysaa iyo maalmahanba shirkii sagaalaad ee Heritage. Bal ka waran adigoo golaha deegaanka Guriceel Dhuusamareeb jooga, shirkan qayb galaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Inaadeer, soo dhawow Xasan Lakiyow. Runtii waa ku faraxsan horta marka koowaad ku dhawahay Dalsan. Marka xigta, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaagtana suukaana keena shirkan. Runtii farxaday iiga dhigan tahay maadaama aan qof dhalinyaro ahay, haddana dumar aan ahay. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada reer Gurceel oo haldoorka ah oo shirka kasoo qayb gala inaan kamid ahay. Shirkan, sidaan hore u sheegnaba, waxaa lagu casuumay dadka elite-ka ah oo magaalada lagu casuumay oo meelo kala duwan laga keenay. Anaguna waxaan kamid ahay martida Gurceel ka imaata, laakiin halkan aan marti ku ahayn oo martida soo dhaweynteeda ka qayb qaadanaysa. Shirkaana muhiim uu u yahay oo inay waxyaalo badan kala dhex baxdo siyaasadda midaysan ee Soomaaliya la rabo in lagu wajaho, rabta inay qayb ka noqoto. Waana ku faraxsanahay 100%.
Waa tahay, xildhibaanad golaha deegaanka ayaa tahay oo Guriceel, gabar dhalinyaro ah. Ma isleedahay xilligan waxaa la jooga xilligii dhalinyarada waddanka iyo qaranka hogaamin lahay?
Walaahi, dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa waa lafdhabarta bulshada. Dhalinyaradu waxay horumari kartaa hadday isku duubnaato, dalkooda ayagaa horumari karaan. Aniga waxaan aaminsanahay maanta kursiga hadda aan joogo waa kursi hooseeya. Deegaankaygaan ka bilaabay, degmadaydiaan ka bilaabaan, kusoo barbaaray. Haddana waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan inaan kursigaas ku matalo. Gabarh Soomaaliyeed aan ahay, u ahay dhalinyarada iyo haldoorka bulshada, aan lafdhabar u ahay, kuna hogaamin kara dhalinyaradu hadday isku tashtaan ay dalkooda samata bixi karaan, waddo fiican ay ku hogaamin karaan. Saasaan aaminsanahay.
Doorashooyin ayaa dalka ka dhacay, kuwo kale waa la sugayaa. Qof iyo cod ayaa dhacday qaarkood. Aqaladii baa la tegayaa, albaabada hareeraha loo garaacaya, ganacsiyada loo tegaya, codkaaga isii ayaa la leeyahay. Ma isleedahay fursadda doorashada qof iyo cod dhalinyarada Soomaaliyeed fursad qaali ayay u tahay si ay dalka hogaamiyaan?
Aad iyo aad, dhalinyarada waxay u tahay fursaday u tahay, maadaama doorasho qof iyo cod la gaarana meeshay uga faa'iidaysan lahaayeen waayo dhalinyaradu. Dhanka siyaasadda anu waxaa idhahdaa qofku markuu siyaasadda, waxaan fiirshay, yacni searching aan ku sameeyey, qofku markuu weynaado badanaa wuxuu sameeyaa siyaasadda halkaas uu ka galaa. Markuu galaayana wuxuu u galaa inuu dhaqaale raadiyo, uusan dadkiisa iyo bulshadiisa iyo deegaankiisa uusan waxba ugu qaban. Sidaas darteed qofkaas, ninkaas odaga ama maamadaas, markay meesha tagto waxay ka shaqaysaa sidii dhaqaale ay usoo geli lahaayeen. Laakiin dhalinyaradu waxaan aaminsanahay inay ka shaqay lahaayeen dhalinyarada horumarkooda, dalka horumarkiisa iyo sidii ay u horumari lahaayeen bulshada Soomaaliya iskugu duubnaa lahaayeen. Waana sidii fikirkayga aniga aan ku jirto, aan rajeynaya inaan haddaan maanta meeshan iyo meel ka sarreysa aan gaarab inaan horumari doono, insha Allah.
Misleeda dhalinyarada waad ku dhiirigelinaysaa inay siyaasadda iyo horumarka dalka ay qayb ka noqdaan?
100%. Mar horaan kuu sheego, siyaasadda dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Hadday isku duubnaadaana Soomaaliya waa hormaraysaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan dhalinyaro isku duuban oo siyaasaddii ay ku soo biiraan aan helno, insha Allah, haddii Ilahay qadaro.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Gobsan.